Qofka sooma waxa uu leeyahay waa laba farxadood weeyaan. Farxad siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Muslim iyo Axmed iyo keyrkiiba ay warinayaan, farxad waxa weeyaan markuu Ilaahay uu la kulmo subxaanahu wa tacaala. Farxadna waa maalinta uu Ramadaanku dhammaado oo soonkii uu soo dhammaystiro maalmihii koobnaayo Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, uu yidhi ayaaman macduudaat, maalmihii koobnaa ee Ilaah yidhi waa maalmo kooban. Markuu ka soo laaca oo uu soo dhammaystirto, farxad baa u yaala. Wuxuu ku farxayaa sabarkii iyo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu kaalmeeyey oo soonka hay siduu usoo gutay ku farxayaa. Waxa uu ku farxayaa cibaadadii quruxda badnayd ee uu soo gutay. Abulcaaliya waxa uu leeyahay, qofka marka uu sooman yahay, hadduu rabo ha jiifo firaashkiisa, ee cibaado ayuu ku sugan yahay. Saas darteed bay Xaafsa waxay oran jirtay, yaa xabadaa, waxay oran jirtay, cibaadatan wa ana calaa firaashi. Alla cibaadadaasi qurux badnaa oo wanaagsanayda, xataa aniga oo firaashkayga ku jiifa ayuu Ilahay ii qoraya subxaana wa tacaala. Adigoo hurda ayaa waxaa tahay qof Ilaahay caabudaya. Soonka ayaa laga helaa, Ramadaanka ayaa laga helaa. Farxadda labaadna waxa weeye markaad Ilaahay la kulmayso subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay ku abaalmarin doono, siduu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, soonka aniga iskale, aniga ayaana ka abaalmarinaya buu leeyahay. Ilaahay kuwa ku sab ah naga dhigo. Jazaakum Allah khayr jazaa.